Golaha Garsoorka Muslimiinta ee dalka South Africa, MJC, ayaa jawaab ka bixiyey warbixin been abuur ah oo lagu daabacay baraha bulshada, kuwaasoo sheegayay in shirkadaha qaar ee soo saara noocyada kala duwan ee cuntooyinka lagala noqday shahaadooyinkii aqoonsiga xalaalaanshahooda, halka ay xaaraam yihiin qaar ka mid ah maqaayadaha waaweyn ee ku yaala dalka South Africa, waa sida lagu sheegay warbixintaasi. Sheekh Axmed Sadiiq oo ah agaasimaha waaxda xalaal bixinta ee Golaha Muslimiinta ee dalka South Africa, Muslim Judicial Council, MJC, ayaan weydiiyey waxaa ka jira arrintaasi qalqalka xoogan ku abuurtay muslimiinta ku nool dalka South Africa.
The information that came about in the social media about
Warbixintaasi ka timid baraha bulshada ee ku saabsan McDonald iyo maqaayado kale, si gaar ahna u quseeya McDonald. Sidaa darteed waxaan leenahay haa, waan xaqiijinaynaa in McDonald South Africa ay xalaal tahay. Waan ka cuni karnaa muslim ahaan iyadoo kalsooni lagu qabo xalaal aanshahooda.
That McDonald's South Africa is halal. You are free as Muslims to eat there with a clear conscience.
Waxaa kale oo aan weydiiyey sheekha in hilibka chickenka ee laga cuno maqaayadahaasi laga keeno gobolka Florida ee dalka Mareykanka, wuxuuna ku jawaabay:
No, that is not true.
Taasi run ma ahan. Inta ayay ka qaataan gudaha dalka South Africa, sida hilibka digaaga iyo hilibka kaleba waxay ka qaataan gudaha South Africa. Way jiraan waxyaabo kale oo dibadda laga keeno oo ay soo xaqiijiyeen shirkado kale oo muslimiin ah, laakiin marka ay timaado McDonald, hilibkeeda iyo kan digaaga waxay ka helaan gudaha South Africa.
In terms of McDonald's, their meat and chicken is sourced from South Africa.
Warbixintan been abuurka ee baraha bulshada lagu baahiyey ayaa sidoo kale sheegaysa in shahaadada muujinaysa xalaal ahaanshaha lagala noqday kambaniyada Sasko iyo Albany oo ah kuwa inta badan soo saara waxyaabaha burka ka samaysan sida rootiga oo kale.
That is also false.
Taasi sidoo kale waa been. Waxyaabaha ay soo saaraan Sasko iyo Albany annaga ayaa xaqiijino xalaal ahaanshahooda. Qaabkii hore qaab la mid ah ayaan iyaguna u marnaa. Waxaan si toos ah u xaqiijinaa dhammaan waxyaabahaas uu ka kooban yahay rootigooda. Dhammaan waa kuwo la xaqiijiyey xalaal ahaanshahooda.
And they say, "Oh, that is it."
Ugu dambeyntiina Sheekh Axmed Sadiiq oo ah agaasimaha waaxda xalaal ahaanshaha ee MJC ayaa ugu baaqay bulshada islaamka ah ee ku nool dalka Koonfur Afrika inay aaminaan dhammaan maqaayadaha iibiya cuntooyinka xalaasha ahi, kuwaasoo haysta shahaadada caddaynaysa xalaal ahaanshahooda.
Haddaad aragto shahaadadeenna, waa la hubiyey xalaal aanshahooda, maxaa yeelay dhammaan qaabkii loo baahnaa annaga ayaa xaqiijinay. Shaqada aan qabanaynaa waa ammaano, waana qaadanay ammaanadaas, waxaana nagula xisaabtamaya Allah subxaana wa tacaala.
It's obviously we are accountable between ourselves and Allah subhanahu wa ta'ala.
Maahan markii koowaad oo muslimiinta ku nool dalka Koonfur Afrika ee eedeymo ka keenaan xalaal ahaanshaha maqaayadaha qaar ee ku yaala dalka Koonfur Afrika iyo weliba shirkadaha kale ee soo saara noocyada kala duwan ee cuntooyinka laga isticmaalo gudaha dalka South Africa. Cabdikariin Mursal, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Cape Town.